Maalmahanba waxaa soo baxayay xilka qaadista Sanbaloolshe, laakiin maanta oo Isniin ah ayaa lagu ballansanaa in mar kale golaha wasiirada ay fadhiistaan oo ay sameeyaan xilka qaadistaas. Balse fariin ayaa uu diray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe, taasi oo maanta ku aadan inuu ka degay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Warbixinteena waxaynu ku qadaadhigi doonaa sababta keentay in taliya Sanbaloolshe uu gaaro Moqokori iyo macquul ahaanshaha in xilka laga qaado iyo goorta ay suurtagalka tahay haddiiba laga qaadayo xilka inuu xilkiisa waayo. Balse marka hore muuqaalkan like noo saar, sii share garee, wixii aragtayna qaybta faallada ka dhiibo. Haddii ay tahay markii ugu horreyso page-keenu kusoo gaara, followna dheh oo nagu soo biir. Mahadsanid. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe, ayaa diyaaradda ciidamada militariga Soomaaliyeed ee helikabtarka loo yaqaano waxa uu kaga degay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo maalmihii dambe ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda iyo sidoo kaleba kooxda Al-Shabaab. Deegaanada lagu dagaalamayo ma ahan Moqokori ee waa deegaano u dhexeeya ama xidhiiriya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaasi oo ay isku hor fadhiyeen saddexdii maalin ee dhaaftay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Tagista Cabdulaahi Sanbaloolshe ee Moqokori waxaa loo arkaa in uu dhiig cusub uu ku shubayo howlgalka ay wadaan ciidamada deegaanka, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee dhinaca kale waxaa ku jirta fariin kale oo ku aadan xilka qaadistii la filayey iyo in uu gadood ka qabo xilka qaadistii lagu sameynayay maalmaha soo aadanna la filayay inay dhici doonto. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa la rajeynayay Khamiistii hore in xilka laga qaado, waxaase soo baxday inuu ka xanaaqsanaa go'aanka xilka qaadista, taasi oo keentay in dib loo dhigo, maadaama Villa Soomaaliya ee wakhti badan gelinayso inay ku qanciso in booskan uu baneeyo. Dadka sida weyn loo hadalhayo in xilkan ay ku guulaysan karaan waxaa ka mid ahaa Mahad Maxamed Salaad oo ahaa shakhsiga ugu cadcad ee Villa Soomaaliya ay doonaysa in mar kale dib loo magacaabo, ayadoo Sanbaloolshe uu si weyn kaga xanaaqay dib u magacaabista Mahad Salaad oo uu arko inay tahay guuldarro isagu dusha loo saaray, maadaama xilka loo magacaabay mar kale dib loogu magacaabi doono shakhsigii kaga horeeyey oo laga qaaday oo ah Mahad Maxamed Salaad. Maanta inuu gaaro Moqokori ayaa dhinaca kale waxa ay abuurtay dareen ah inaanay waxba ka jirin hadalheyntii baraha bulshada maalmihii dambe qabsatay ee ku aadaneed xilka qaadista Cabdulaahi Sanbaloolshe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, kaasi oo sidoo kale la sheegayay in loo magacaabi doono wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba ha noqotee, baraha bulshada waxaa qabsaday qoraallo, sawiro iyo muuqaallo lagu sheegayo in Mahad Maxamed Salaad la magacaabi doono maalintii Khamiista ayna dhaaftay. Mar kalese waxaa soo baxday in maanta oo Isniina xilkaasi loo magacaabi doono. Ha yeeshee Moqokori ayaa uu ka dega taliyihii ku fadhiya kursigan, waxaana muuqata in hadda uu qorsheynayo in uu qayb ka noqdo dagaalada ka socda gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taasi oo dowladda ku qasbaysa inay dib ugu laabato ama ugu yaraan ay dib u dhigto xilka qaadistii Cabdulaahi Sanbaloolshe. Sohdimaha xidhiiriya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaa ka socda dagaalo faraha loogu gubtay oo u dhexeeya ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, ayadoo sidoo kale qoraallo iyo muuqaalo baraha bulshada lagu baahiye lagu arkayey ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan oo kusii saqaya degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal, taasi oo sidoo kale ay muuqdeen anteenooyinka magaalada oo wax yar ayay u jirsadeen inay gudaha u galaan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Fadlan daawade, sidee ayaad u aragtaa safarka Moqokori uu ku gaaray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe? Mise tahay macquul xilligan in xilka qaadis lagu sameeyo maadaama uu joogo furimaha hore ee dagaalka? Qaybta faalada wixii aragti ka dhiibo, muuqaalkan like noo saar, sii share garay. Haddii aad followna dhihin oo aad nagu soo biirinna, fadlan nagu soo biir si aan u helno saaxiibo wanaagsan adiga oo kale. Mahadsanid.